Dadaaladaas meel fiican ay noo marayaan. Waxaan aadnay wasaaradda arrimaha dibadda, aan la kulanay, maadaama arday ay noogu timid safaaradda ay leeyihiin annaga lacagahii caadiga ahaabaa nalaga qaadaa, dadka East African Communityga ku jirana lagama qaado. Marka annaga wasaaradii waxaan aadnay wasaaradda arrimaha dibadda Uganda. Waxaan la kulanay PS kooda iyo wasiirkooda la kulanay, waana su-aalna. Waxaan iri maana East African Community waana ka mid nahay, ardadeennana intaasaa laga qaadaa. Marka waa ay noo ballan qaadeen. Meel fiicanayna maraysaa. Mbarara waa jaamacadaha oo dalka uu leeyahay waaye, Mbarara University iyo Makerere University intaba. Markii noola soo xaqiijiyey inay okay tahay, warqadaan u qornay. Marka sida East African Community wax looga qaado 50%, percentageka intuu yahay ma garanayo, waxbaa laga dhimay. Marka waanu ku qanacsan yihiin ardayda, maasha Allah, waanu ku faraxsannahay inaan horta shaqadaas qabanay.
Waa gartay, ambasadore. Dabcan maadaama dalkeenu dhowaan uu ku biiray ee urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika, islamarkaana ay noqonay waddankii sideedaad ee halkaasoo Soomaaliya dhanka ganacsiga ay kaga faa'iidaysanayso, bulshooyinka Soomaaliyeed ama bulshada Kambaala ku dhaqan ee dadka Soomaaliyeed ah, kubiristaasi sidee looga faa'iidaystaa? Soomaalida ka war hayso ganacsigooda iyo iminka sida uga faa'iidaysanayaan Kambaala.
Kubiirista East African Communityga aaday u fiican tahay. Toddoba dal aan Soomaaliya ahayn waaye, oo Soomaaliya sideeday ku tahay. Waxaa la yidhi kaararaa la qaadanaya oo inta dal la isuga gooshayo. Xaq waxaa leedahay inaad aad business ka samaysato, inaad deegaan ka samaysato. Marka Soomaalida maadaama ay yihiin dad guuraayo oo marba wadan inta tago businessya set up garayso, shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba aaday u anfacaysaa. Shacabka Kambaala ku nool waa ay mahadsan yihiin 1001 jeer. Safaaradda waa safaaradiini. Hadday arday noqoto, hadday oday noqoto, safaaradda waa idin furan tahay. Maalinkan airportka kasoo degaan waxaa eri annaga garbihiina garbaheena inaad noqotaan aan rabnaa. Marka garbihiyaan weli idinka sugaynaa. Waa noo muujiseen, waana tusiseen safaaradda inaan laga daalin. Servicena waa u qabanayo, wax allaale wixii ay u baahdaan fadhi iyo istaag baa ugu qabanaa. Hadda safaaraddii marka hore haddii loo soo diri jiray ama wax yar kaftame rag Soomaaliyeed, hadda maamo Soomaaliyeedaa joogto, maamaa joogto oo fahmi karta, dareemi karta meelaha ay wax ka culus yihiin iyo meelaha ay wax ka qaldan yihiin. Marka reer Kambaala waa mahadsantihiin, safaaraddiinana kusoo dhawaada, diyaarayna idin tahay.
Waa gartay. Dhinaca kale, ambasadore, waxay safaaraddu ay dal ku bixisay ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo laba qeyb ahaa, da-da 15 jirada oo ka qayb galayay tartankii dugsiyada ee CECAFA iyo da-da dabcan 17 jirada oo ka qayb galayay tartanka AFCON, gaar ahaan qeybtiisa bariga bartamaha Africa ee CECAFA 17. Inooga waran dadaalka safaaradda ee ku bixisay ciyaartoyda Soomaaliyeed kuwaasi oo dhowaan dal kusoo laabtay.
Annaga waa iska jecleen inaan imaano number 1, laakiin wacyigii waktigii jiro iyo ano aan noo suurtageli waayey. Dabcan waktigeyga badan waxaan ku bixiyey 17 jirada, 15 jirada markay cayaaraha qabanayeen aad iyo aadaan mashquul u ahaa, hal maalin xataa maanan aadin. Laakiin waa intaas waa ka warhayo qolo safaaradda yani ka mid ah aadaysa hadba oo updatekana soo siinaysa. 15 7 jirada airportkaan ugu tagnay, waa soo dhaweynay cayaartooda. Kow markii la furo waa tagnay. Annaga dhiirigeliyaalaan u ahayn, maadaama aan dhiirigeliyaal u ahayn, dhiirigeliyaalaan u ahayn, waxaana ku faraxsannahay dhiirigelintaas aan siinay iyo garab istaagaas aan u wadnay inaan number 3 ay kusoo dhamaatay.
Ambasadore, sidoo kale kulankii sagootinta habeenkii ugu dambeeyey intaysan dal kusoo laabanin waxaa loo sameeyey sagootin. Safaaraddu ciyaartoydu waxay ku wareejisay qaarkood abaalmarino. Bal kulankii safaaradda ee sagootinta ciyaartoyda iyo guud ahaan wafdigii xulka qaranka ee under 17-ka inaga.
Wallahi way faraxsanaayeen. Cashadaas cashadii ka horreysa waxaan u ballan qaadnay hadday ama raayaan ama laga ama number one hadday imaadaan ama haddaysan imaaninba, intaba inaan casho sagootino u samaynayno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay cashada sagootinta inaan sameynay ayagoo aad u faraxsan oo soo raayay maalinkaa. Habeenkaas waa boobsiinay habeenkaasna cashadii aan sameynay. Isla habeen barkiina waxay u dhoofayeen Soomaaliya, subaxii dambeba Soomaaliya ka degeen. Maadaama ay farxeen, anagana farxaddii aan la qaybsanay, waan soo macsalaameynay, xaflad qurux badanaan u dhignay, waa dhiirigelinay. Waxaan dhahnay next year cayaaro dambo waxaa jiri doono, la cayaari doono, saan u malaynayo All African Game inuu yahaan u malaynayo, mase hubo, inay soo qualify gareeyeen aan jeclahay, ay soo galeen lagu aadi doono Morocco. Marka alxamdulilah, anaga waajibaadkeena waa gudanay ka safaarad ahaan, ka safiir ahaan.